Geedaha mirahoodaan gurannaa, aan iska cunnaa, inaan ku dhimanayna in kale ma ogin.
Gobolka hadda aniga aan ku suganahay, Gedo, xalay waxaa ku dhimatay saddex qof baa u dhimatay oon biyo la'aan u dhimatay.
Innaa lillaah. Ka waran haddii aad maqasho saddex qof aa gudaha dalka Soomaaliya ugu dhimatay biyo la'aan dartood? Yacnii waxay cabaan iyo waxay cunaan ayay waayeen, sidaa darteedna waa u dhinteen. Subxaan Allah, waa wax laga naxo. Bir Ramadaana lagu jiraa. Dadkii gobollada Soomaalida ku nool ay dhammaantood biyo la'aan iyo baahi ayay u wada dhimanayaan. Haddii laga soo tago xoolihii oo ayaga saamaysayba baahi, haddana maanta dhibaatada jirta waxay tahay dadkii waxay cunaan laasan. Innaa lillaah. Bal soo dhawaada saaxiibayaal, aanu duceyno walaalaheen Soomaaliyeed, walaalaheeni xanuunsan ama walaalaheeni waxay cunaan iyo waxay cabaan la'san. Maanta gobolooyinka Soomaalida meel kasta oo maamul Soomaaliyeed ah waa lagu wada baahan yahay. Xoolihii dhan waxaa saameysay baahi dhammaantood. Abaartan jirto inuu Ilaahay ka dulqaado oo roob ay ku nimcoobaan oo Ilaahay keenu u duceeya. Yacnii adiga haddii aad haysato biyo aa cabto, ka waran dadka ku nool gobollada Soomaalida ee baadiyaha? Waxay cabaan marnaba ma haystaan. Subxaan Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal. Channelka subscribe noo saar, muuqaalkan like noo saar si meel fog uu u gaaro, una sii share garee saaxiibadaada wax la bixi karo, una soo ducayn karo dadka masaakiinta ah. Adigoon aan masaakiintan usoo ducaynin ha ka tegin halkani. Masaakiintan adigoo usoo ducaynin halkani ha ka tegin. Haddii aadan waxba u awoodin, waxba u diri karin, qaybta commentiga wax ugu awoodaa oo waad u ducayn kartaa inuu Ilaahay ka dulqaado. Waa bir Ramadaan. Haddii ka waran walaalaheena masaakiinta ay waxay cabaan dartood ay u dhimanayaan? Bir Ramadaana lagu jiraa, waxay cabaan ma haystaan, waxay u dhimanayaan waa baahi. Xoolahoodii ay Soomaalida dhaqan jirta oo lagu bartay abaaraa ka dhammaysay. Haddase miday taagantaha waxay tahay qof kastoo wax haysto, wax awoodo, dadkan wax ula baxo. Waa sadaqadii meeshii dadkii ay ku kacda waaye. Dad baa biyo la'aan u dhimanaya. Saddex qof aa dhimatay, saddex qof aa biyo la'aan u dhimatay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadda bal ka waran adiga biyo haysto, waxa cunto, waxa cabto ku dhamaystiran yihiin, haddana intaas ka badan aad u baahan tahay, dadkiina biyahay cabaan ay u dhimanayaan. Bal muuqaalkooda aanu daawano. Muuqaalkan si meel fog oo u gaaro, like garey, qaybta commentiga adigoon uga soo ducayne halkan ha ka bixin.
Nin reer Maxamediina baqaarna kuma leh, makhaayadna kuma leh meesha. Waa iskaga kaaya jidhaa naftu. Dad gacaloo kama jireen, adduunyana waa berdo. Ariguna cudur buu qabaa, caatana waa qabaa, halkaasuu iska dhooban yahay. Meeshan waxaan la joognaa aqalada u dhisan yihiin waa wixii meydka ahaa, kii xoogaa qudqudle meelahanuu jiraa.
Haye, maxaa lagaa gaarsiiye adduunweynaha? Maxaa gaarsiina?
Nafaana annagii annagu reer miyi baana.
Waa saas.
Lacag horena maana lahayn.
Waa saas.
Kulle xoolihii dhammaa wixii aan adduunka ku haysanno aan ku maqnayna waa jilcee.
Waa saas.
Xanuun iyo cudur baa Alla u keen.
Waa saas.
Waxayna u baahan yihiin biyo iyo badar.
Waa saas.
Cayn baa ka hari lahayd intaas hadday helaan.
Waa saas.
Wakaas nin reer Maxamediina baqaarna kuma leh, makhaayadna kuma leh meesha.
Waa saas.
Waa iskaga kaaya jidhaa naftu.
Waa saas.
70 go'an baa jira adduunkay, tanoo kale ima soo marin, mana arag. Geelaan waxaan ka keennay Jiriibanka hoos baanu ka keennay. Waxaanu soo wadnay 20 beri. Wax la qasho, wax la gato, wax la cuno, intaba waa ka weyn. Meeshaannu haddeer keennayna baadna uguma keenin, biyana uguma imaan. Daaq waa ka dhammaaday, meegaaggii baa dhammaaday, garaskii baa dhammaaday. Wuxuu cuna waa waayey, waxaan wax ku siinana waa weyn. Waxaan u baahannahay Ilaahayna waa u baahannahay, wax waxna tarana waa u baahannahay. Gaajo iyo macluul baa raggiina qaar isagoo indhalaa baa laga qaado, garowga loo qaado. Kuwa kalena waxa weeye waa raacaya, waayo waxay ka qashaan ma leh, waxay ka gataan ma leh, waxay cunaan ma leh. Bur qallalan iyo saliid say u cunayeen bay ku indhabeeleen. Kuwa la joogaana waa ku daba jiraan. Waxaan marka u baahannahay tol, dad waxna tara iyo Ilaahay intaba waa u baahannahay. Gaajo dad iyo duunyaba ah baa labadaba na haysaa. Waa u baahannahay waxtar baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay gurmad. Wax naga raagaa xataa wax nooguma yaallin. Rabalaan baanu ku jirnaa, waxaanu ku soonna ma leh.
Waxaa cunna laga waa geela nooca wakaa wixii aan wadanay, annaguna la mid baanu nahay. Waxaan u baahanay marka gurmad deg deg noogu yimaadaan u baahana. Biyaha maba haysanaba, gebigoodiba ma haysano, biyuhu laayahayba, biyihi aan siin lahayn buuba laayahay.
Deegaanka waxaa la sheegay in dad ugu geeriyoodeen haraad.
Waa ku geeriyoodeen dad ku baktay oo xaq ugu baktay, waa ku geeriyoodeen, waa ku geeriyoodeen. Waa biyo la'aan, waa cunno la'aan, waa raashin la'aan, waa dayac oo dhan, waa abaar. 78 go'an baan jira adduunkay, tanoo kale ima soo marin, mana arag.
Weli abaartan oo kale ma aragtay?
Dhul bad iyo Nugaal inta u dhex leh saa dhulkii oo noqda waana ma arag, waana ma arag, mana maqal.
Weli abaartan oo kale ma aragtay? Ma arag, ma arag. Abaartan oo kale ma aragtay?
Xaaladda ka hor sidaan wax ciidda ka sarreysa xooluhu La waayo.
la waayo. Abaar lamida ma aragtay? Ma aragtay?
Halkan hadda abaaraha ima tira oo waa jireen, laakiin waddanka sidan u xaalufay dhulku ma ahayn, ma ahaan jirin.
Abaartan oo kale ma aragtay?
Yaa.
Abaartan oo kale.
Ima soo marin.
Ma soo marin.
Ima soo marin.
Weli abaartan oo kale ma aragtay?
Maya, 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 80 jirkii baan arag.
Abaartan oo kale ma aragtay?
Maya, ima soo marin, ima soo marin abaartan oo kale. 60-kaa sano aan jiro, intii aan garaad ka yeeshay, abaaro waana soo mareen, laakiin abaartaasoo kale oo sida dad iyo duumiyaha baahi u qabaaniin, abaartaasoo kale oo baahi sidaa u dhacdo ma soo marin.
Gobolka hadda aniga aan ku suganahay Gedo, xalay waxaa ku dhimatay saddex qof baa u dhimatay oon biyo la'aan u dhimatay. Shaqada aan hayo waa shaqada keliya ah oo aan ku qanacsanahay bilaa mushaar, anigoon cidna waxba uga qaadanaynin, Ilaahay subxaana watacaala agtiisa kaga doonaya ajar iyo xasanaad. Walaalaha muxsiniinta ah, Ilaahay subxaana watacaala ha idin barkeeyo. Dadkiina u gurmateen, shaqo fiican baad qabateen. Ilaahay subxaana watacaala amuuraha aad leedihiin iyo dhibaatooyinka idin haysta Allah idinka dulqaado. Aad baan idinkugu mahadcelinaya inta garabka noo ahayd safarkii dheeraa ee gurmadka biyo dhaaminta ugu sameynaynay dadka abaaruhu ay sida daran saameynta ugu yeesheen gobolka Gedo, gaar ahaan tuulooyinka hoostaga Beled Xaawo oo dad badan ay kusoo barakaceen, kuwii hore u joogeen dhibaato ba'an ay haysato. Waxaan sidoo kale u duceynayaa una mahadcelinayaa dadka muuqaalada sheergareeya. Sadaqadu yaraan ma leh. Haddii aadan awoodin inaad wax baxsatid, sheergareynta aad sheergaraysid muuqaalkaas wax badan bayna taraysaa, sababtoo ah qofka muxsinka ah ee wax baxsanaya iyo muuqaalka gaarsiinaysa. Waxaa leeyahay marka muuqaalka hala fogeeyo, hala sheergareeyo, ammaan idinku yahay, Ilaahay darta ha loo sheergareeyo, meel fog hala gaarsiiyo. Runtii dadka yagu ayaga isku filan, ayaga iscaawin kara, ayaga isku gargaari kara. Uma baahnin hayado, uma baahnin in gaalo ayna soo caawiso, inaan gacmaha horsano. Annaga wax walba isku ah. Qof walba oo Soomaaliyeed oo muuqaalkan daawanaya, waxaan ka codsanayaa dhalinyarada istaagay, dadkooda u istaagay inay dadkooda mataqaanaa caawiyaan, u istaagay codkooda iyo mataqaanaa inay soo duubaan muuqaalo soo gudbiyaan, u istaagay in la garab istaago meel kastoo ay joogaan. Runtii dadka dhibaato ba'an baa haysta, wallaahi wax la qiyaasi kara ma ahan. Dadku kolley dadka magaalada jooga ma dareemi karaan culaysyada jira. Markay halkaan imaatid, hal daqiiqo wallahi ma taagnaan karto, qorraxasay tahay, kuleylka ka jira, dhibaatada ka jirta, dadka rafaadka haysta waa wax xad dhaaf ah. Waa dadku waddooyinkay taagan yihiin, biyo la'aan baa haysa. Gobolka hadda aniga aan ku suganahay Gedo, xalay waxaa ku dhimatay saddex qof baa u dhimatay oon biyo la'aan u dhimatay. Dadku marka way kala daran yihiin. Waxaa la soo gurmado. Lambarada gargaarka biyo dhaaminta waa garanaysaan, waa lambarkan hoos ku qoran oo ah +25261 514 18 39. Haddii aad joogto Kenyana, waxaad isticmaali kartaa lambarkan Safaricom ku ah +254 729299024. Waxaana ku qoran labadaba Maxamed Daahir Aadan.